Haye.
Wuxuu igu yidhi waayahay walaalo. Saasaan samay.
Ninkaa ma cafin leydin hablow? Hadhan waa cafiyey waa odhanaysaa daawada. Ninkaa ma cafin leydin? Ya.
Waxaa dhacday in markaa aan uu igu yidhi waxaan kaaga soo dhammaynayaa walaali macaani, anigu waa iska mashquulsanaa, shaqaan tegey, magaalada waan ka maqnaa, wixii dhacay oo dhan waan ogahay, anigu adiga besaan ku aaminayaa, waxaad igu tirahdeen aaminayaa caruurtaada, inkastoo laigu yidhi waa iskaga tagtay, haddana maalinta jimcaha walaal anaa kuu keenaya gurigaaga, ayayna kula joogaya maalintaasoo dhan, anaana kaasoo kaxaynaya, anaana kuu keenaya, anaana taa kuu ballan qaadaya. Waayahay baa idhi. Caruurteydii wiilkaasaa wuxuu ii keenaa jimcaha aroortii 9-ka subaxnimo. Wuxuuna iga kaxeeyaa meelaha makhribada amba bacdal makhrib, marka makhrib uu soo tukado igu yidhahdaa walaal caruurtii keen. Sidii baan sameeyaa. Caruurta wax walba intaan u sii adeego oo waxay u baahan yihiin siiyo oo maad aragtay ayaa markaa aan carruurta kaxeeyaa, wuu kaxeeyaa adeerkood. Xoogay sidii hore niyadda ii degtay, sidii hore ma ihi. Dhaqan kale waxaan is leeyahay Ilaahay bal inuu maaragtay nafsigaagi baa ku dhacay, bal inuu sidii maaragtay uu ku aamino, uu ciqaabka kaa kala yareeyo, uu hooyadii kaala hadlo, maadaama hooyadii aad isaga u maqasho, in maaragtay caruurtaada lagu soo celiyo, wax warqada markaa ha weydiinin. Waxaa dhacday 2 bilood gudahood in xorriyaddiisi u soo noqotay, uu shaqadiisii iyo magaaladiisii ku soo noqday. Laakiin markuu sidaa u soo noqday lagu yiri gabadha uma tegi kartid, nolosheeda ka bax, waad dhibaataysay, xataa carruurta ilaa ay ku ogolaato caruurtaas aadan soo eegi karin. Ayaduna waxay tiri caruurteeda xataa uma ogolaanayo, agtayda yuu soo marin. Haddii lagugu qabto baa lagu yidhi, carruurta haddii lagugu qabto iska jir, xabsi daayin baad gelaysaa. Xaaladdu hadday halkaa marisay, waxaa dhacday markaa inaan soo wacay wiilka walaalkii igu yidhi ninkii waa la soo daayay, nambarkiisiina waa kale markaa cusub uu qaatay. Balla hadal, wixii halkaa aad isku fahmi weydaana walaalo anaa dhammaynaya, anaana garabkaaga taagan. Waxaa dhacday markaa telefoonkii waan wacay, wuu iga qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Sidee tahay, xaaladda ka waran, maxaad kala soo kulantay jeelkii? Naadantaada ka hadal buu igu yidhi, jeelkii howlaha ka baxo. Waxaan ku idhi
Ya, muxuu ku dhahay?
Dantaada ka hadal.
Isagaa ku dhahayaba?
Haa.
Oo maxaad u wacanaysaa marka adi?
Waxaan u wacanayaa, waxaan rabaa inaan caruurtayda aan mar labaad la midoobo, inuu hooyadii igala hadlo, maadaama hooyadii isaga aad u maqasho.
Haya.
Welina ku darso Cabdiqaadir oo dee weli waa ninkaygiiyo weli meherka uu iigu xidhan yahay.
Oo ninkaagii?
Haa.
Oo jacaylkaagii weli oo jeceshay laakiin weli?
Haa. Waxaa dhacday inuu guri dantaada ka hadlo. Waxaan ku uri danteeda walaal aan ka hadlo. Xaaladahaaga oo dhan waa maqlay, maanta in lagu soo daayo waan ku faraxsanahay. Waxaan rabaa walaal inaa hooyayga la hadashid, inaa carruurtaydi mar labaad soo ceshto, waxba idinkama baahni, biil xataa idinkama baahni. Ciqaabkaaga weli ma dhammaan buu igu yidhi.
Ninka weli maa jeceshahay?
Haa, waan jeclahay.
Yab. Haya.
Wuxuu igu yidhi ciqaabkaaga weli ma dhammaan, weli waad hadlasaa, waxaan rabaa inaan sariir ku saaro oo sariir weli maba aadan korinba. Waxaan ku nafsiga iska du, gabdhaha kula dhashay, gabadh baan ahay, xaaskaagii baan ahay, carruur agoona baan haystaa, walaalkaa dhalay, Ilaahay ka cabso, mas'uuliyad baa Ilaahay ka sokow korkaaga saaran, mas'uul baad iga tahay, mas'uulnimadii waad gabtay.
Meel aan ku suganahay maad ogeyn. Anigu habeen iyo maalin baan ku warhayaa.
Mm.
Marka wuxuu igu yidhi, waayahay, waxbaan kaa codsanayaa. Waxaa rabti markaa waan kuu samaynayaa.
Mm.
Naagtaydii aday kaa masayrtay.
Waa kow.
Waxaan rabaa inaad la hadasho oo xaqiiqda u sheegto.
Mm.
Inaanan ku rabin, adduunka inaan kuugu necebahay, inaan tani ciqaabaan kuugu talagalay ay tahay ku talagala. U sheeg. Asxaabi
Yeah.
la hadal buu yidhi.
Haya.
Asxaabi, miyaan u sheegaa oo naagtaa waan wacaa oo sidii igu yidhi waan ku idhaahdaa, mise waan iska dayn lahay? Maxaad samayn lahaydeen?
Kow. Mm. Mm, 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 mm. Hala waasho ma maqli jirteen? Hala waasho. Ku soco ogaas. Waa waalibe.
Telefoonkii buu ii soo qoray. Wuxuu igu yidhi, wac sidaa ku dheh.
Hablo ma u cileedeen? Su'aashaa khaldanba. Ma u cileedeen? Haya. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. May.
Wax walba danteydaa ka weyn.
Danteeda ka weyn.
Haa.
Oo ninkaaga amarkiisii oo hadalkii ninkaaga.
Waxaa laga yaabaa inaan wax badan ku helo, inaan isagana ku hela laga yaabaa, ilmahayga inaan ku helo.
Ina isagana ku heshid.
Haa.
Mm.
Haddii qalbigu, hadduu ninkaygu qalbigu u dego, waxaa laga yaabaa ina maaragtay is yidhaahdo wax walba gabadhaasaa ka dambeysay, bal in yarna u naxariiso.
Haya. Waa gartay.
Waxaa dhacday waan wacay markaa.
Mm.
Weliba ku darso video call ka wac buu yidhi, wejigaaga waa inay aragtaa.
Haya.
Markaa video call kuma wicine, gabadhii waan wacay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaal, ma kula hadli karaa? Waqti ma haysaa? Haa, waa qof ma?
Haya.
Waa gabadh ugaasa la yidhaahdo oo caynkaasa. Naa maxaad rabtaa bay igu tiri intay welibay cayday.
Haya.
Telefoonka way igu dhigtay, waan ku celiyey. Walaal, ha igu dhigin, walaal waan ku baryayaa, inaan kula hadlaan rabaa. Ninkaas aniga ima jecla, adduunku igu neceb yahay, markastuu maaragtay ii aflagaadeeyaa, markastuu igu yidhahdaa iga fogow, markastuu wax kastuu igu yidhaahdaa, wuu i caayaa, wuu i neceb yahay. Waxaan oo dhan inuu i xumeeyo, ciqaab iiga dhigo, ilaa Nairobi buu i keenay isagoo adiga kuu dacwoonaya. Walaalay, ninkaas anaga shaqayskuma lihin, waan ku baryayaa ubadkiisa wuu ogolow. Ilaa ubadkaygii buu iga xaaraantimeeyey aan dhalay, uusan isagu mas'uulna ka ahayn, mas'uulna ka noqon kari waayey, uusan dhalin buu xataa iga qaatay. Wax kastuu igu sameeyey. Walaalay macaanee, haddaad beenta moodis waxa aan kuu sheegayo, videoga furo, i arag. Hooyaa tahay, anigu hooyaan ahay. Kaas xaaladeed markay maraso.
Haya. Mhm.
Adduunku kuugu jecel yahay baan idhi. Maanta markaan ku idhi carruurtaydii bes baan rabaa inaan lai soo celiyo, wuxuu igu yidhi wac oo xaqiiqada u sheeg inaan adduunka kuugu necebahay.
Mm.
Xaaskayga u sheeg waan jecelahay, carruurtayda inaan arkaan rabaa. Walaalay, carruurtaada aragtidooda anigana waxay ii tahay abshir, anna kuwaygii baa lay ogolaanayaa aan arkayaa.
Mm.
Gabadhii saa markay ii aragtay anoo ooyaya, way naxday, way oyday.
Haya.
Waxay tiri, walaalo, muxuu sidan oo dhan laakiin kuugu ciqaabayaa hadduuna kuuba rabin? Qofka haddaad rab banaankaas laga waraasay, ilmahan haddaadan isaga u dhalin muxuu kuugu haystaa?
Haya.
Wuxuu igu yidhi waan ku ciqaabayaa, runtuuba ii sheegay. Walaale, inaan waxaan oo dhan kaala hadlay ha ii sheegin, hooyaan ahay, ilmahaygii baa iga maqan. Ilmahaaga maanta haddaad u ogolaato, kuwaygii ayaad ii soo celisay, kuwaygii ayaad u hiilisay, hooyo waxaad noqotay hooyo kala caawisay.
Haya.
Waxay tiri waxaan ballankaaga qaadayaa inaan ubadkaagii kuu soo celiyo. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaan lacag kugu soo farraqo aad kula gashid maxkamad.
Haya.
Waan ku caawinayaa. Isaga soo maaha siduu kuu isticmaalay si ka daran haddaanan u isticmaalin hooyo meyhi.
Gabadhaas gabadh gaaban mahay? Wallahi gabdhaha gaagaaban waa fariido. Gabadhaas waa gabadh gaaban. Iga qora. Haddaan gabadh fariida yaqaano, gabadhaas gabadh gaaban wey.
Gabadhaas Gabadh dheerna ma ahayn, gabadh saa usi gaabanna ma ahayn. Qiyaastii mitir iyo 60 meelahaasay ahayd.
Ugu dhufay ha u diidin hablaha gaagaaban libinta. Gabadh dheer baa tahay, adiga gabadhaha gaagaaban baa libinta u diidaysaa. Ku soco.
May, gabadhaasi waxay ahayd gabdhaha meel dhexaadka, mana dheer mana gaabna.
Haya, haya. Ku soco, ku soco. Mhm.
Gabadhaas waxay igu tiri ballan baan ku qaadayaa inuu intuu kaa oohiyey adoo hooyaa aad kaaga oohiyo aniguna.
Haya.
Waxay ii soo dirtay lacag markaa $1,000. Waxay igu tiri lacagtaa hayso, hadduu diido oo ay reerkaasi kuu diidaan maxkamadaada iyo waxa ku baxayaanaa diyaar u ah.
Haya. Hablaha gaagaaban. I love you. Jacayl buuxa. Haya.
Gabadhii waxaan ku yidhi waayahay, ha ka soo qaada inaan isfahanay, ha u sheegin. Waayahay bay igu tiri, igu eg aniga.
Haya.
Telefoonkii baan dhigay, way wacday.
Laakiin xaaraamin baa tiine. Xitaa ubax ma soo direen kuwa gaagaaban. Kuwa dhaadheerna ammaano ahayd. Ee ku dhufay gaagaab. Laakiin fariidin baa tii. Haya. Ogayso. Ubax way la soo aragtay. Adkaatay. Haya.
Waxaa dhacday markaa in ay wacday ay ku tiri ilmahaaga waad soo eegi kartaa.
Oo hore kuwa gaagaaban waa manacsiya run bay moodeen ba ubaxyo naftayga ka jiraan. Aa waxay iga daaya. Dhibaaxyo diyaaradaa la rabaya. Maxaa waaye ubaxyadan? Haya Ugaas, kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacday kadib in maad aragtay ay wacday ay ku tiri ilmahaaga sabtidaa soo arki kartaa, hal saac baad la joogi kartaa, bacdeenna waad iska noqon kartaa.
Haya.
Wuu soo wacay, wuxuu yidhi ilmahaaga waa lagu keenayaa, waanad haysanaysaa, laakiin wax biilad annaga nagu leedahay ma jirto.
Haya.
Warqadaadina waan kuu soo dirayaa, meherkaagana waan kuu soo dirayaa.
Haya.
Waan la hadlay, waxaan ku yidhi anigu warqadu ma baahnin inaad ii soo dirtid, ilmahayga haddaad isiisid. Warqadaa ka joog, ha ku degdegin, anigu xaaskaagii baan ahay, ilaa haddeer waa ku rabaa, ilaa hadda waa ku jeclahay.
Yaa.
Xaaskaagii baan ahay.
Hay furina.
Balaaya ku xaasta xaarka kugu dheg.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Wuxuu igu yidhi ilmahaaga horta ma heshay? Ilmahaaga inaad heshaa ka horeysa, wax biilana iguma lihid. Markaan meherkaaga helo aan shaqadeydii dib ugu noqdo waa ku soo furayaa. Meherkaaga warqadaadana waan kuu soo diraya, kumana rabo kumana arki karo.
Gabadhan ma fariid baa mise waa sanbacad? Gabadhan ma sanbacad? Walaal waxaan ku weydiiyey, laakiin su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee.
Odaygaaga markuu dhintay, Ilaahay u naxariista, kii hore
Hee.
ma suuxday oo ma dhacday oo madaxa gidaarkan ku dhufatay?
May.
Carruurta ma lagugu qalay mise si qaldan baa lagaaga soo dhuftay?
May.
Awr ma ku qaniinay?
May, markaan baadiyaha jooga awrna ima qaniinin.
Dameer ma ku jiiraa?
May.
Bool ma ku maqnaa?
Bool isaga dartii ii maqan baa jira. Weli waan jecelahay soo maaha.
Waa jacaylkii boolkaa ku maqan.
Haa.
Waa gartay.
Qofku ma dhammaystirna marka jacayl hayo, wax walbuu ka indho la'yahay.
Cabdiqaadirow, hal su'aal ii weydii. Markay dhalaysay ilmaha ma caadi bay uga soo dhaceen jidka iyo waxa la dhahay eed cunug baa kaa dhacay mise way dhashay, caadi bay u dhashay? Belintaa weydii.
Bal weydi, ma caadaa lagaaga soo dhuftay mise dhakhtarkaa aaday?
May, dhakhtarka 2 cishaan foolanayay.
Haye, ku soco. Dhiiggii ustana ma dhihidi.
Inuu igu yidhi ilmahaaga soo kaxayso, hooyo waa la hadlay, walaalkay baa kuu keenaya, gurigaygana ha tegin, walaalkay baana kuu keenaya, halkaa ilmahaaga ku hayso.
Haye.
Caruurtii baa la ii keenay, boorsooyinkoodii baa la ii keenay. Halkii baan caruurtii ku haystay. Gabadhii baa laakiin lacag iisoo dirtay markii ugu horreysay $1000 iisoo dirtay. Caruurta markaa biil waan u hayaa bilaha soo socdoo dhan. Halkii hadday sidii tahay, gabadhii waxay ku samaysay horta warqadeedii bay ka qaadatay. Waxay tahay dad caruurtaada rabtid inay aragtid, sabtida oo keliya ama Axadda oo keliya aad u imanaysaa, hal saacna waad la joogaysaa.
Mm. Haye.
Warqadaydana waad iska keenaysaa, meherna kaama baahni.
Mm.
Gabadha warqadeedii bay ka qaadatay isagoo ooyaya oo ay ka duubtay oo ay iisoo dirtay codkiisii.
Haa.
Warqadii ka qaadatay.
Isagoo ooyaya?
Haa.
Dumarku kala fariisan, taasina cadaabtay jiirsinaysaa, tanna isagoo cadaabta jiirsinaya. Adu gabadh dheer baa tahay markaa qiyaastii.
Haa.
Wallaahi fariid bay ahayd naagtaasi, maasha Allah.
Haye. Gabadh dheer baa tahay adigu.
Haa.
Waxaa la yidhi qof dheer ama caqligaa ka gaaban ama surwaalka. Caqligaa ka gaabnaa.
Ama marada. Haa.
Midaan jaarnaa soo xisa surwaal gaab.
Haye. Mm. Ku soco. Mm.
Waxaa dhacday gabadhii inay maaragtay warqadeedii ka qaadatay. Ilmahana ay ku tiri waxaad soo eegi kartaa Axadoo keliya. Caruurtaydii aan sidii ana ku soo kaxaystay. Waxaa dhacday markaa meel kasta uu tago uu is yidhaahdo shaqo ka bilow in loo diido marka waraaqiisa dib loo eego inuu jeel soo maray, inuu gabadh gacan u geystay dil xaaskiisa.
Mm.
Adigu shaqo dhan wuu waayey, noloshii buu ka dhacay.
Haye.
Waxaan ku idhi noloshii buu ka dhacay, wuu balanbalay, wuu darbi jiif buu noqday. Marka aniga wiilka walaalkiisa oo shaqo fiican markaa helay ayaa carruurta iisoo biili jiray oo biil fiican iisoo diri jiray oo markasta wax u baahan yihiin, hadday xanuustaan, hadday dhakhtar u baahan yihiin, meel kasta madaxuu hadduu carruurta xanuuno intuu habeenbarka yimaado gaariga ku qaado oran jiray soo korsii ka xanuunsanaya dhakhtarkan geynaya. Oo adeerkiisaas carruurta si fiican iila koriyey.
Haye.
Habaratay qudheedu maaragtay haba maaragtay danyar ha iska noqotay, laakiin sida kuweeda oo kale aniga oo kale ay korisay oo kale ayay ilmahaygana ula dhaqantaa oo wayba iga jeceshahay.
Mm.
Caruurta qof neceb ma jiro, agoonta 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 sida loo leeyahay wax kasta la siiyaa. Waxaa dhacday markaa gabadhaasi dhowrkii biloodba marbay 500 kunka marba wax yar waxay igu tiri maalintii dambe, walaalo lacag yaroo gacan qabsiyaan ku siinayaa, shaqayso.
Haye.
Lacag yaroo gacan qabsiyay siisay. Anigoo maaragtay wax lii waxa la iisoo dirdiri jiray oo dhan iyo wixii meelaha iga soo geli jiray oo dhan urursada oon cidba isku hadlayn. Lacag gacan qabsiyaan samaystay baa ii soo gashay, lacagtii baan isku urursaday. Waxaan furtay meel bakhaara oo bakhaarka raashinka ah oo istaamada bakhaarada tuulo dukaamada maaragtay istaanka meelaha maaragtay ay dhigtaan gawaadhida ee ay u kala baxbaxaa tuulooyinka.
Mhm. Mhm.
Halkaasaan waxaan dhigtay shidaal foostooyin ku jira iyo maxaan ku dhahdaa iyo bakhaarka raashinka. Adigu meesha way ii kala kacday, bakhaarba bakhaar buu dhalay, lacagba lacag bay ii dhashay. Gabadh waxaa noqday aad maaragtay suuqa looga yaqaano markaa ganacsataa. Aad baan u shaqaystay.
Haye.
Isaga number maaragtay marmar baan xasuustaa, markaasaan israadaa wacbal adduunku xaguu kaga nool yahay oo noloshii wuu ka dhacay baa laygu
Adigaa raadinayaba.
Ha, yacni telefoon dhan ma qabanayo, telefoonkiisu iska xidhan yahay, mar wuu dhacaa mar wuu xidhan yahay inta badan. Adigu markaan waraystayna waxaa maqlay inuu nolosha dhanba uu ka dhacay markuu shaqo waayey, camal waayey, meel walba shaqadii loo diiday.
Haye.
Shaqadayda haddaan iska sii watay, guri weyn baan dhistay, wiilashayda iskuul bay iigu jiraan, noloshayda way soo kabantay, kaala arag baan noqday. Maamadii waan heshiinay oo sida wiilasha markaasta oo maalin kasta oo khamiisa baan u geeyaa. Jimcaha gelinka dambaan ka soo kaxeeyaa.
Mar walba waxaan idhahdaa waa ayeydin, aabihiin bay jeclayd. Mar walba wanaaggan baan anigu xagga wanaaggan ka maray mar haddii ay maamo ii fiican ay ahayd.
Mhm.
Qaladna laga dhaadhiciyey. Waxaa dhacday markaas iminka adkaanasahay telefoon baa
Yaa.
iminkay toos u adkaanaysaa haddana.
Acuuduka billaahi min ashaydaani rajiim. Ogaasay. Hee.
Waxaa dhacday in isoo wacay.
Isagii?
Haa.
Waan gartay.
Hadduu isoo wacay, horta istaakfurale intuusan isoo wicin gabadhii baa isoo wacday, waxay igu tiri ninka telefoon hadduu kaa qabanayo wac, noloshii wuu ka dhacay, meeshan iskaga tag ku dhe, aniga telefoon igama qabto. Waan guursaday, markaan guursadayna cabtooy buu noqday. Waxaa dhacday markaa in ay igu tiri ninkaas waan guursaday, xaaladiisu xaalad fiican maaha, aniga waa carruurteeda aabahood. Hooyo kale in lagaga oohiya saa u sameeyey, inkastoo anigu aanan rabin inuu nolosheeda mar dambe ku soo noqdo oo aanan dartaa u samayn, haddana inaan carruurteeda kuu soo celiyo wax badan baa u sameeyey.
Mm, mhm,
Walaali hadduu telefoon kaa qabanayo, anigu waan guursaday, nolol baan samaystay, hadduu telefoon kaa qabanayo walaal wac. Een, waani shaydaanka iska naardhe, cabto inuu noqdo marnaba ma jecli.
ah,
Meeshan America la yidhaahdaa qofka nolosha hadduu ka dhaco mar waa maca salaama.
mhm.
Waayahay baan ku idhi, aniga warwarba markaa ii bilaabmay, waan wacaa, marmar wuu iga qabtaa isagoo qaylinaya ooyaya, marmar wuu igu dhigaa.
Marka maxaad u raadsanaysaa adigu?
Aniga
Mm.
anigu xaqiiq weligay ma nicin.
Waa jecesha weli.
Haa.
Lagu cadaabna kuma dhihi karo. Hee.
Waxaan sameeyey anigoo ka quustay anigoo qudhaydu oo hawlahaygii iyo shaqooyinkaygii iska wata ayaa waxaa dhacday uu habeen isoo wacay anuu markaa guriga soo galay meelaha 8dii ay ii tahay fiidnimo.
Mm,